Waa maqla, waxay dhahday dadkaasoo dhan ka dhacay
Okay, waxaan kuu soo duuba cod.
Iska cafi, maanan iska cafinin ayagoo wax.
Dhegeyso, codaan kuu soo duuba haddaan ku dhegeysan karaa. Fiiri, saan kula shaqeeyey. Waxaan ku dhahay, awoowe, meeshaan TikTok waaye, meeshaan waa lasu tabarraacaa, social media waaye. Adig gabadh oo shaqaysataa hooyo ah, uma baahnid inaad qof cayso, inaad garabyada is haystay dadka isdagaala iscacaaya aa ku dhex milanto. Waxaagii waan kuu soo dhameeyey. Qof dambe oo ku qabsanaysa ma leh, qof dambe wax kaa bedelinaysa ma leh. Waxaan ku dhahay, awow, waxaaga qaado, badbedelo, anaa kula shaqaynaayo. Hadda London aan ku maqanahay, wax kastoo hagaagso. Okay, thank you. Iisoo qorto codaa iisoo duubtay, awoowe, wixiiga dhan successful recovery aan samaystaa tiri. Waxaad iisoo sawirtay screenshot, annagoo kuusoo sawira kugu soo celiyey. Adi ana waa dhammaysanay, waa baxday. Markiiba ninkii gabadhii Fatuushay kuu ooyeysay, ninkii gabadhii Fatuushay kuu ooyeysay uurka leh dhahay hoteelaan ku haystay, iyo ninkii dhahay tareenadaa lagu cunaa Huda Amuun ayaa markiiba u niikisay. Hooyaday buu soo caayay markaan adigu siiyey. Fiiri, hees baa u soo qaaday. Marka hooyada soo caayan, hees baa u soo qaaday. Maxaan kugu ixsaan falaa marka? Ifahamsii sababta aan kugu ixsaan falayo oon kula shaqaynayo, ifahamsii.
Dhegeyso, horta aniga dhegeyso. Dadka iscaynaya iyo dadka iscadaabay, cadaabaha isku diraaya, aniga hal shaqsiyaa ka ahay, Sundus ayaa laa ka ahay. Wixii isdagaalayo dhan ani waxba igama gelin. Hadda adiga maanta asaxaan aa ii fashid, abaalkiyaa ku haayaa. Ninkaana abaalo ii gala. Haddaan waa kuu sheego, meesid oo kuugu soo qoray saani saanu iigu sameeyey. Marka ay dhahda, maxaa sababta saa ugu tuubaraacaysid? Maxaa waaye ninkan sababta waa kuu sheegay. Waxaa ku dhahay ninka abaal buu ii gala, anoo meel 2 beri ku jira, waxaan Etoobiya waxaa ku jira 2 habeen aan seexday oo dhibaato ku jiro iyo caawiye. Abaal kuu sameeyana taanka inaa dhaadid waa mahadsantahay dhahda. Abaalka ama guli kara dad iigu xiga igaga soo sokaysa aa ku dhaadinna dee oo khalad maahan, ma fahanta? Haddii khaladkaas la igu ciqaabayana de waa qaadanayaa. Laakiin ani wax aa dhibaataa aa sameeyey ma lahan, ma fahantay?
Okay, hadalka ma dhamaysatay?
Iyo hadday is cadaabayaan.
Okay.
Waa mahadsantahay. Adiga haddaa abaal ii gashid, hadda YouTube ii siisid, haddaa soo fadhiisanaa.
Fiiri.
Shukran aa ku dhahay.
Hadalka ma dhamaysatay?
Ah.
Abaalka adi lagaa sugaa muxuu yahay, awow? Baasha runos sheego waaye. Fatuush oo xaamilo ah ayaa waxay kuu soo jeeda, dhegeyso, ay waalidkiin kuu caynaysa, dhegeyso, iyo caynaysa.
Dada iiga dhowdahay waa jeclaa walaashay.
Ani dhegeysay horta, adi hadlin he kaligaa.
Qofka abaal hadduu ii galay waa abaal ii galay.
Fiiri. Fiiri, fiiri, Fatuush oo idoo xaamilo ah kuu soo jeeday intaasoo habeen iyo Huda Amuuno anigoo abtigeeda darta iyo caysay ya iyo aniga oon isku qabiil ahayn oo YouTube-kaada kuu keenay, dhegeyso. Haddaad ninka u niikisa hooyaday caayayo qabriga ku jirto ree akhraada adiga
Dadkaan u mahad celiyey kumaysa jirin Hudaamoon iyo dadkii aan Waa mahadsantihiin.
Dhegeyso. Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Walaal, ma soo tirin lahaa marka intaas.
Maada dhihin. Huda Amuunaadan u mahad celin, Fatuushaad u mahad celin, mii Cabdiyo godobta aragta ku galaad u mahad celin. Dhegeyso.
Qaaday, dadka dhanaan isku wada qaaday.
Waxaan kuu sheegaa.
Fahmayaan ayaga.
No, no, no.
Laakiin ma
Iska bax, iska bax, waa indha cadaysi wadaa.
Okay, horta Dairow, innagu aanu wada hadallo.
Haye.
Horta rag xifaaltamaynu nahay. Aniga iyo adigu dhowr mar TikToka waynu isku yacni afdhaafnay, xifaaltan baynu soo wada gallay. Gabadhan hadalladeeda waxaa iiga muuqda horta gabadhan khaladaadkeeda anu haddayn waan u sheegay, waxay ku khaldan tahay waan u sheegay. Wayna ku khaldanayd in ninkii aad ishayseen sawirkiisa ay soo dhigato oo ay page-keeda soo dhigato oo ay soo saarato. Arrintan akownkan haddii aad dib u soo celisid, waxaan aniguna kuu ballan qaadaya in ay raaligelin Sundus la soo fadhiisato. Draamadan iyo challengigan labadiina nin idinka dhexeeyana ay bannaankaa ka marto. Waa haddii aad akownkaa soo celisid. Soomaalina waxay arkaysaa nin yacni waxna gudi kara, waxna dili kara, waxna noolayn kara inaad tahay, oo oday Soomaaliyeed inaad tahay bay arkaysaa. Anigu horta ma jecli in gabarh Soomaaliyeed ay miidiyaha ka oydo. Adiguna aabbaa tahay. Gabadhu waxay leedahay recoverygii akoonkii recoveryga ahaa wuu iga maqan yahay oo imaadan siin bay leedahay.
Recovery mataqa waxay ka wado Gmail, waxay ka wadaa Google AdSense Gmail ka haystaa. Aniga Google AdSense maba lihiba. Google AdSense waxaa la dhahaa mi Cabdaan ku baro. Google AdSense waxaa la dhahaa midka lacagta ay ku soo dhacdo. Aniga see akoon lacagta ku soo dhacdo aan ayada mataqaan ugu haya miya Cabdiyow? Ani Googleka AdSense akoon kusoo dhacdo Iyo Googleka YouTube-ka waa laba laysku xiro waaye. Google AdSense-iga waxaa iska lahaa Saxaafa iska lahay, ayada ma lahayn. Meesha ay lacagta ku dhacaysa bangiga iyo waxaa Saxaafa iska lahay, iyada ma lahayn. Aniga waxay iga rabtaa marka waxay igu haysta waxaa weeye oo gabadha iga daba qaylinayso Google AdSense waa. Aniga Google AdSense ma hayo. Google AdSense Way samaysan kartaa, dhegeyso, wax uga xiran ma leh.
Waayahay.
Google AdSense way samaysan kartaa, waxay link u dhihi kartaa akoonkeeda. Hortaas waa taas. Okay, arrin baan ku weydiinayaa. Ani nin odayaan ah, ninkii wax u dhiibata maahi, ninka ka jabsada maahi, nin ixsaan falo wax usoo qaadaan ah. Okay, xalay markay soo fadhiistay waxay dhahday back upiska ima siin Daahir, 10 digit 10 codes back up buu iga haystaa oo duwan codkeedi bay tiri. 10 back up
Muxuu iga haystaabay?
Back up codeska waxa ugu weyn ee YouTube lagu maamulo waa back up codeska. 10 back up codeskii lagu maamulayay ee koodka guriga yiilay, qofaa inta u diray guriga furay, aan u soo qaaday, aan nambarkii yaas u dhahay, aan 10 aan u sawir loo sawiray, aan idhi waa kanaa 10, halkaas xabaan ka isticmaalnay, sagaalkaa kale adaa iskala isticmaal. Waxay tiri waa ma bedelo karaa oo new 10 ma samaysan karaa? Haa, generadii samaystay new 10, new 10 ay samaysatay. Caddayntii oo video isu dirtay aan hayaa, ayada oo generation samaysanayso oo bedelinayso. Waxaan hayaa codkeedii ay iigu mahad celinayso full recovery inay samaysatay. Intana waa soo saari karaa, laakiin marka intaa laga soo tago, aniga waxyaabaha aan ka hadlaayo focuskiga waxaa waaye, okay, gabadhan Jabro uma ixsaan falin oo Dhegeyso horta, dhegeyso.
Xalku muxuu noqon karaa? Xalku muxuu noqon karaa? Xal baa loo baahan yahay.
Gabadhan fiiri, gabadhan Jabro intuu u ixsaan falay oo YouTube-keed u raadiyey, uma soo celin, uma keenin. Qofka gabadhan waxeeda u ixsaan falay, u raadiyey, wakti geliyey, u dhafray, aniguu ahaa.
Taa waa lagu ogyahay, ha.
Dhegeyso, dhegeyso. Okay, haddaba haddii gabadhan ay abaal leedahay, inta ay soo fadhiisato, haddaan gabadha ama blackmail lagu haysan, haddii blackmail lagu haysto si la sheegaya waa dee waa gooni, laakiin haddaan blackmail lagu haysan ay abaal leedahay, ee gabar xaamilo ah oo laafatuush oo darteed xitaa aniga iila dagaashay, waqti waxay u samaynaysay Huda Amuuno abtu oo ani darteed igula dagaashay, ninka caynaya dhahaya waa la seexdo, hotel bay igu timid oo TikTok ka saara dhahaya, ninka hooyadayoo dhimatay usoo fadhiisanaya, markuu usoo fadhiistay intay usoo gasho uma ninkaseen oo hees uma shideen. Hadday abaal leedahay waaye ee qof caadiya tahay, horta waxay runa ka hadalaa mugta. Marka aniga hadda kadib, okay, hadday abaal leedahay, anoo back up 10 code siiyey, intay iisoo fadhiisto laygu soo diro, ma dhahdeen Daahir libintiisa yaan xumaynaa oo 10 back up codes ima siin, iyadoo hadda kuwa caddaynaysa inaan siiyey? Caawa codkeeda ka dhegeysanayseen. Marka ma jirto sabab aan aniga abaal ugu sii galo oon u sii shaqay. Hadday xitaa run tahay, gabadha wax ma taqaana. Waxaa hal xaba hal kalimada run ah, gabadhaan ma fahansana xitaa password iyo passport kala qoweys. Gabadhaan waxna ma aqris, waxna ma qorto, waa runtaas. Laakiin haddii xitaa runta wax laga qasqasay ee u baahanta inaan caawiyo, waxaana ku caawi karinba naagta hooyada nin caynaaya, ninkii Futuush caayey, ninkii Hudaamuun caayey, ninkii Nicimo Joker waxa arag ku sameeyey, ninkii dhahaya qolkaas naagaha lagu gadaa shuwooyinka dhahayay, ninka heerkaas gaaray, nolosha ka gaaray, inay u nikiso ani ixsaanfalka aan u qabanayo muxuu yahay oo igu qasbaaya inaan iyada u ixsaan falo oon u shaqeeyo?
Waayahay. War horta Daahirow, soo dhowow. War horta lama diidanaa inaad adigu akoonkaa soo dhicisay oo asxaab ka soo qaadatay. Adigu ninkii akoonka gabadha ka qaaday ma tihid, Soomaalina way ogti. Haddaan la is-indhatirayn, ninkii Sundus akoonkeeda intuu dhacay iyada gacanteeda ka qaatay horta adu ma tihid. Aduu nin saxaab la yidhaahdo baad akoonka ka soo qaaday, adoon ku aflagaadayn baad haddana si sharaf leh ugu wareejisay. Taas Soomaalina way ogtahay. Wixii xal baa loo baahan yahay. Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay. Dadka qaar emotionalka iyo qaabka qabiilka iyo qaadifadu qaaday ma yihi. Anigu waxa aan jeclahay in aan waanwaan iyo isu soo dhoweyn iyo xal gabadhanna ay akoonkeeda ku heli karto, adiguna aad ku qanci kartid inaan raadiyo. Horta gabadhani deg deg baa ku dhacay iyo fudayd. Anigu waan sheegay.
Aniga horta ani hal xabo ku qasbana.
In nin Maxay ahayday adiga
Hal xabo. Ani haddaa ii caddaysay inaanan YouTube-keedana ka qaadan, aysan igu aaminin oon caawinayay bini'aadanimo, bii Cabdiyow xukune, maku qasbanahay inaan gabadhan caawiyo? Aan ka wada hadalno, maku qasbana?
May, kuma khasbanid, kuma khasbanid. Adaa hadda choiceka waxaad choice waxaad u leedahay adigu Firi, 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 waxaad choice u leedahay hadda inaad bannaankaa ka baxdid oo aadan akoonkaa dib u soo celin.
Okay, wallahi inaan Dhegeyso, 9
Ikhtiyaar baad u leedahay, waayo Akoonkeedii 46,000 oo qof hortood baad ugu wareejisay. Wanaag bayna kaa ahayd, odaytinimayna kaa ahayd. Maantana anaa waxaan ku leeyahay, war axsaankii axsaan la mida intaad Soomaali u samaysid waxaad samaysaa. Dairow, wixii waa gabadh yar oo laga caqli badiyey oo weliba nin xuni gadaal ka fadhiyo. Nin xun baa gadaal ka fadhiya gabadha yar, ninaan axsaan falayn baa gadaal ka fadhiya. Yacni hadda hadalay lahayd bay hadal bay ka dhawaajisay, hadal bay ka dhawaajisay, hadal bay ka dhawaajisay. Sundus waatan, hadal bay ka dhawaajisay. Inaad er soo dhawow Sundusi, xal baynu raadinaynaa. Hadal bay ka dhawaajisay, waxay tidhi Jabra wuxuu ii falay axsaan. Jabra waa walaalkaa, uu kula dhashay, laakiin ninkani walaalkaa ma aha. Waa nin Habar Gidira, waa nin Soomaaliyeed. Abaal isagaa kugu leeya. Jabra abaal kuguma laha. Jabra aduu kula dhashay. Haddana anigu waxa aan ka shaqaynaya waxay tahay, Daahir Calasow maanta xoog laguma laha, awoodna cida waxba kagama qaadi karto, laakiin wanaag iyo inuu nala shaqeeyo qaabkii bal uu akoonkaa noola soo celin lahaa, adiguna aad ka saartid TikTokaaga sawirkan Jabree aad soo dhigtay. Xataa hadduu Daahir Calasow codsado inaad sawir ammaana oo wanaaga aad u soo dhigtid page-kaaga, waa samaynaynaa si kastoo aanu akoonka ku helayn.
Maya.
War Daahirow, soo dhow.
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Miya Cabdi, waxaan ku weydiiyey ninka gabadha xaamilada ahee la qaba ee cunuga adeerku ah ee Tamiim uu qabo, ninka dhahayo ee suuqan ka saara hotel igu timi sawirkeeda soo bandhigaya gabar oo abti u yahay oo salaan ugu tagtay, ninka dhahaya, ninka Huda Amuun dhahaya tareenada lagu fuula dhahaya, ninka hooyaday oo dhimatay, waa gabar hooyaday Faadimo Maxamed Warsame qabri ku jirto ee hooyaday ku caayaya qabriga anoo hooyisoo nool aan cay u quurin, ninka waxaa samayhayo, gabadha u nikinayso ee fiidiga usoo duubayso ee u nikinayso, anoo waxeeda u sameeyey, xaguu ka soo galay libintan ninkaan ay u nikinayso?
Allah u naxariisto hooyada.
Libintan oo aniga aan keenay, akoonkan aniga aan keenay, saan doon aan ku keenay oon ku wareejiyey, libintiisa iyo mahadcelintiisa xaguu ka soo galay ninkaan? Ii weydii. Ha ii sheegto Ka soo galay.
Waa ku weydiinaya. Sundusay, soo dhowown adeer. Sii daa bal, soo dhowow. Akoonkaagii ma lagugu wareejiyey? Yacni bal horta hadal oo
Wuxuu siiyey wuxuu siiyey Wuxuu siiyey Wuxuu siiyey asagaa siiyey moogta, laakiin akoonkan kayga ahay gabadha abtigu ahay aan ku kala dhimanay ee Huda Amuun ee darta gabadheeda uu cayna abtigu ahay ninkaas ee gabadha waa wiilka adeerku ahay Tamiim uu qabo uu caayay ee hooyada qabriga dhiman ee u niikinayso, xagow naga soo gal ninkaan horta?
su-aalaha uu ku weydiinaya uga jawaab. Soco.
Annaga howlahayna, libinteenna iyo YouTube-keenna iyo janalka iyo wareejintii xagow ka soo gala? Weydii gabadha.
Waa iyadaa ka jawaabaysa. Sundusay, soo dhowown adeer.
Naadir, waa dhowahay. Daahiro, waxaa leedahay yani meeshu iga soo galay ninkan maxaa waaye? Anaabo yani kuu soo celiyey, waa ku saxan tahay, waxa waa ii soo celisay. Ma garatee? Ninkaasna meesha Celiyaa kuu sheegaya.
Asaga muxuu nagu lahaa marka? Libinta soo celinteenna muxuu ku lahaa? Lug muxuu ku lahaa? Bal ii sheeg, ifahamsii aan kaa qancay.
Waxba lagu kama lahayn.
Ma xagaa marka sheekadeen ugu soo lifaaqday gabadhaydii uurka laheeduu caayaya oo wiilka adeerku aqabay tii abtigu ahaayuu caayaya, ee gabar kaleetuu dartay u caayaya Nicimo Joker la yidhaahdo, hooyaday oo qabri ku jirto u caayaya. Anigii adi ixsaan baan kuu falay, waxaagii baan kuu keenay, waxaan kula taliyay, cod baan kuu soo duubay, adeer dagaalada ha gelin, dadkaan is haystaa dhex gelin, waxaaga iska qaadaan ku dhahay. Xagow marka ninkaan adna soo dhex gelisay, xagow naga soo dhex galay? Ma qasban tahay oo noo sheeg xoogaa lagugu haystaa?
Anuu abaal anuu ninka Waryaa, caadi iska dhig dee, ha igu khaldamin dee.
Maya.
Ii sheeg.
Maya.
Xagow naga soo galay?
Sundus.
Ma lahan.
Sundus, Sundusay. Inaadeer fiiri.
Walaal macaan Aboowe macaan.
Dantaada garo inaadeer, fiiri, dantaada garo, dantaada hana.
Okay, haya, aan hadlo.
Ha, dantaada inaadeer garo, dantaada garo. Ninkan maanta
Fiiri. Hal midaa kuu sheegayaa.
hadalladiisa naga taagtaagmid ku soco.
Hal midaa kuu sheegayaa. Ani ninkaas meeshuu kaa soo galay ani ma ogi waxa iniga isku haysatiin. Anina waxa waaye muhiimada qofka hadduu wax kuu sameeyey inaa fahantid waaye. Intaas wuxuu ii sameeyey saas darteed.
Maya, adi waxaas waa wax lacagaa isiiseen, waa lacag waa, laakiin YouTube-kayga dalka aniga aan kuu keenay.
Adii ma kuu mahadcelinaya Abaal ba adba ii gashay, waa kuu mahadceliyey.
Maya, YouTube-kan topic YouTube waa soo maha usoo furatay, YouTube-kan lagu soo celiyey, YouTube-kan asaga xaa kusoo galay? Ifahansi.
YouTube-ka meelna sida kama soo gelin, laakiin anuu abaal
Maxaa noo kaa keena marka? Maxaa bal kuu keena marka inuu gabdhaheenna qof caay aad nagu hor wadwado? Macnaa adigu annaga hooyadeen kuma dhalin, isku qabiil ma nihin, wax kale iskuma nihin. Gabar Soomaaliyeed oo oysay oo la dulmiyaa tahay, waa kuu ixsaan falnay.
Waan ku naxariisanay, ee xoog iyo xoolaan ku dul dhignay, waxaayaan ku siinay, ma fahamti?